Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fiirsadayaal meel kastoo isin roogdan, wali hatana qadka teleefonka ee magaalada Baydhabo si toosa inkajare afhayeenka guud ee golaha aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya, Doctor Fawzi Cabdinuur Maxamed, oo hata magaalada Baydhabo roogo. Doctor Fawzi Cabdinuur, wali ko wareysada fadahay arrimo idin fara badan. Markan ka horreyta, bal wali idinku warramaasehe maalintii shalay haytay magaalada Muqdisho wali ku dhiyay shir eed weyn oo ku qayb galaan siyaasiyiin, malaaqiya, aqoon-yahana oo eedan badan. Dhammaantiin wali sheegana in yo baaq andiraan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hataba golaha ka gol ahaan, aqoon-yahan ahaan iyo guud ahaan bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo, si aan araga hayta shirkaas ha ku bahi magaalada Muqdisho.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، warbaahinta Koonfur Galbeed Soomaali oo dibadda dalka America ka furan oo Bashiir Sujaac iyo maaragne Shaaciye daadihiyaayan barnaamijkan, ciidan ka mahadsantiin. Runtiina maarne walbadan isbedel eh warbaahinta kusoo bixaytaan, warbaahinta xurta ah oo maaragne runtii ethic lanka talagalay saxaafadda na runtii maaragne ka dhanta oo runtii bimacnaa saxaafadda xurta ee sida lanka talagalay yaa maaragne runtii mahaytusan warbiyo haytaan. Runtiina iyadan ka mahadsantiin arrintaas. Su'aalo markaan hangnagada shirkaas sida isan hata sheego aan dheegnay mediaha, social mediahana ku fiirsanay, runtiina la dareerna shirkaas intiisa dhiyaw, laakiin ummadda guud ahaan Koonfur Galbeed meelaha talankasaw ka nool antiye may faday intii aan su'aalaas dulucdii anan galna. Marka hore intii ogaata dowlad kasto jir ama barnaamij kasta jara may weeldhaday mucaarad. Dowladnimadana inti nagato to shacba lanka shaqeeyo, mucaaradadana inti nagato to shacbaga lanka shaqeeyo, laakiin annagana dowladnimada to shacbaga laka cadaadiyo, mucaaradkana annagana to shacbaga maarne ka cadaadiyo annagana. Taas horta wali waa magaaga dowladnimo iyo magaaga mucaaradnimo oo la shalleeyey saas inti haata dowlad wali la eray dowladdii shacbishe danooshe shaqeeyasa iyo aragtidii ka shaqeystaasa dowlad kase. Dowladdana wali ku aasaasamaase shacbiga, mayna ka dhamaadase shacbiga. Mucaaradkana wali waa in suub sameey walsaxow dadkuusa caarado haayo ama kale dadkuusa ha ku horjeedo dowladda markaas mathalo haayo manaasibta dowliga ama manaasibta siyaasiga ee haytona markuusa ha ku horjeedsado in anka jarna shaksi naceeb iyo shaksi jecel, inka jarne shacbiga danooshay in ku hadalo oo runtiina maargne wala isbedelka ee la fadaw ama kale wala laqobadawna cadaadan waadaxaadaan si oo maargne isbedelkii wala lanfadawna shacbiga inshaldoo lamada dhana in maargne dhinagii fayla ama dhinagii danoosho wed in sheegta. Horta taas guud ahaan wali waa tafaasiila guud oo kubiyaana macnaha magaaga dowladnimo iyo magaaga mucaarad lama iskabaayan, lama isbaabi'iyaayano, isku horjeedaan mee lama iskabaayan inti lan araga, waayo wala ada hayto dulduleeladii way aragay nanka mucaaradka ee banaanka rogo arage oo wala la weda ku horjeedo arage, nanka gudaa ka jaroona oo dowladnimada ama kala maamulka dhajaroona in markii la mucaarada inin qaadana kursiguisu ka fadhiya diidadii inin qaadana in wal saxo un qaadata. Taasna way koesa isla xisaabtan iyo shafaafihi in waldan iska sheega. Marka arrintaha marku dhiidi runtii may dulucdii ahaytay arrimo aan hata ku sheekay dulucdii ahayti dadka deegaanka walkale ama dadka deegaanka ku arrimiya ahaayeen dadka xamarka shiri dadka dalka iyo dadka iyo diinta maaragne dalkun la kahaaye dadka maaragne mahaytus ku arrimiya ahaayeen. Runtii wala la dhibsaday oo bulshada qeybasha shalgadiisan dhibsati iyo ku dhibsati dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in iyo baahiyan wal xumaan ema ka jarna, laakiin dadka wala laku sheegadawn wali la faday in iyo baahiyan xumaanto laku sheegadaw, laakiin iniska weelna cadaawad iyo dhib horlelanka abuurna deegaanadan Koonfurta Galbeed oo runtii ha ku kabsado hayta problemadii iyo dhibaatooyinkii haraadiyey 20 iyo dhowrka sano dowlad la'aanta wadanka ku jirtay. Marka arrintaas runtii arrin la xisaabtamayan arago hayno in dadkii la eri sin la xisaabtamnoy la eri ama mahaytuisa arrintiisin wadan walma ku jirta la erina in iyonan qaadadan in walaagi lalaleya walaagi marna isku bari weelan qoyo wal qobadeena walaagi qobaden bulshadan bandhikan qoyo qoneena walaagas nin qobsum waayan sababtaasa nin ku qobsum waayan la nagato isla xisaabtan iyo maaragna nagata in maaragna walaagi hollu wadi waayona maaragna mahaytuisa si bedelshe iyo isbedelshe lan helo fadi oo walaagi sababo lan wadi waayo jirtayna la isku shaafiyo. Marka unama erafadnay arrintaas arrin fayl waaye haddiiba wal dhisan kayaan dhisan dowladnimo eh Koonfur Galbeed ama kale meel kasta ee dhisan waa in iyo hela mucaarado banaae wal dhisaasa ku horjeeda oo in sheegaas xumaantiya samaantiyana madaas sheegaso leta samaantana sidan waay, laakiin xumaanta iyo samaanta markina nisbadan bandhigisa samaanta ya yar xumaanta badan ama samaanta badan xumaanta yar meelan isku sax. Marka arrintaas mayn argaane arrin fayl walka dhismaw walka tosaw nanin qaadana in walaka burburow shileeda nanin qaadana lamada dhinaba warkaasan laa nanin qaadana saasaan argaan.
Adooma adoo eed anka mahadsan jawaabta qiimaha eedka anfayli leh oo adaniinka qiimaytay walaalika jeeda micnaha mucaarad iyo dowlad wala log baahan sheegtay. Doctor Fawzi Cabdinuur, un haddii nana TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya wali waa madax banaana ee wanaaga meeli jarona aftiimiyaana meeli xumaanta ka jirtana aftiimiyaana. Adiina makaneebanini, Shariif Xasanna maneebanini, shacabkana maneebanini. Su'aala ana ka warsadaa madun waliya taha may sheeni micnaha madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan in isu siyaasadii bulshadu iska hogaamiyay isu bulshadii isu dhex kooyi waysanyi oo bulshadu su'aalo ya qabta inku jawaabo waysanyi, sababto eh dadka shalay shirkaas ku qayb galay wali haayana dadkiina haldoorka haayay anka faylahaayay oo bulshada micnaha eed iyo eed anka qiimo badanaya haaya. Marka may ete jawaabte oo madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan un unku baahana ilaan lankala la hadlahay lankala dhegeysiyi waa madaxweynaha ma eh shaksi kale ma eh. Tusaale ahaan markii unu waraysana maamulshay gaar ahaan ciidanka saraakiisha ama haaden generaaladii hordhaan haaden ama kala saraakiisha kala haaden dhammaantiiba walinin sheegana in waddankaasi in la xoreeyo Koonfur Galbeed maamulkana diyaar inan hayna, ciidamada oo Itoobiya waddanka roogoon iyona diyaar inan ahayn ini markastaba waddankii la nadiifiyo dowladnimo degdeg ina minaha la dira. Marka si aan argahayta dore iidan ku xumaa Doctor Fawzi qadka ku gohay. Insha Allah wali rajeeyanahe in isu qadka haneenka nagada doona. Dhegeystayaal, fiirsadayaal, meel kasta isin roogdan wali lena ha ka dhowaada TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isin xaruntiska yaalla magaalada Columbus ee waddanka Maraykanka. Weli barnaamijkan ka faaqidahayna ama kuwaraysadahaynahe shirki shalay ha ku bahi magaalada Muqdisho.
Haa, qadka noo
Doctor Fawzi, haknagata qadka.
Hakanagana.
Haa, su'aalaha kinka nagay badan wali waha una TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhexdhexaada ena adiina lan aqoonyahan oo dhexdhexaada weta. Markii ada fiirida siyaasadda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ilaa iyo hadda ma karsan mugdi ka jara ada maadaama Baydhabo ada roogda madaxweynaha arintun an gudbiidana cabashada laku qaba mayna siin ku jawaabi.
Wallahi taariikhda tiitay oo baana ku sheekoyo iyo tan golaha aqoon-yahanada runtii maamulku markii uusa dhisami runtii dadkii ha ku horjeeday maamulkan dhismowshay ya kumid hayne oo baana shacbagan adaay Runtiina qaabka usi ka dhisami na maaragna diidanayni sifaha oo maaragna kalsoonida nka jarnee runtii bulshada qayb kumid ah inqaadati in saddex gobol lansuubiyona dadkaha ku horjeedo hayne. Muddo madiha ku wareegtay maamulkaas iyo uneeba wal in iska darsadaana way fariin shaksi ahnin diray madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo fariin hanin diri. Runtii wada shaqeyn la'aan iyo maaytiis xiriir la'aan maamulkaas una noo dhaxoy daraadiye. Waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha xilshay dhammaaday doorashadana ka jara Baydhow isu kooyay ya runtii muqaabalo una lugaal iska aragnay. Runtii meeli sheekadii dadka ka dhamarti ya way haytahin in unu maamulka wadankan ku jara in wada shaqeynganin ku dhaxayn. At the same time na Xasan Sheekh oo dowladda federaalka ku dareeri oo madaxweynihii dalka ay in una kula hadalna dhibaatooyinka dadka deegaanku waa ku horjeeda oo ku qaban maamulka dowladda dhexe ku qaban yaan ka koyni waa in ka qaabilnay xarunta madaxtooyada maaytiisu Koonfur Galbeed ka qaabilnay Xasan Sheekh. Meelo may ku dhalatay in madaxweyne Shariif Xasan iska lahadal runtii inis ballansano maadaama Xasan Sheekhba una kula hadalo hayna arrimo Soomaaliya ti Koonfur Galbeedna laiskula hadala. Runtii way wada qaadanay kulan xasaasi ah oo golaha aqoon-yahanada iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Runtiina kulankaas una qaadanay way hayay kulan lunku arrimiyo walaagii horaan lahangmoodi walaha tila ka suganyi mustaqbalka walaa umadun dareemas. Runtii kulankaas hal shay qodob eh iyo la hasla qaaday. Qodobka la hasla qaadayna wali hayteen doonista ama rabitaanka mudane Shariif Xasan usafadaw intii usnagada maaytu madaxweyne intartama. Runtiina himilada niijarti ka Koonfur Galbeed ahaanba ee ka Digili Mirifle guud ahaanba jagadaas in lan tartamo runtii nan geeka qowmiyadan dhaladi oo unfadaana ma jartna. Taasna may dhaliidayin in una kuwaafaqna arrintaas weydiisya, laakiin qodobo kale oo lixdii gobol iyo sideedii gobol iyo arrinto kale ah wadankan maamulka hata ku arrimiya Koonfur Galbeed in ususudusa hata kuwada laku bedela arrimood iyo runtii ma guda galna. Laakiin qodobka shileys una kuwada hadalnay may haytay qodobka ah in madaxweyne la weydiiyo. Taasna runtii
Professor Fawzi Gorodi, Professor Fawzi Gorodi, ujeedada
walaas weydiiye. Marka waykin sheegay markan qodobkaas walan hayna maaragnay ma kuwada hadalno.
Mankoyna wadanka Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan inuusu madaxweyne Soomaali nagada yo lixda gobol Mbappe iyo sideed gobol saasaanka kooy madaxweyne fadaayi Soomaaliya inuusan bah maaha macnaha ujeedada.
Marka Maya, unali ka ernay qadiidii hayti lixdii gobol qadiidaasa la aroonay, qadiidaasa la moqonayne keri maamulkuna wal wada hadal ay wada shaqeyn anoo dhaxayti male.
Okay, madun horaan ku gudi galaana madun iyada maasanta su'aalasay ku guduba ee su'aalo kale aan warsada wali waa wali jiraa.
Kasay. Laakiin
Jenaraale, korneele, saraakiil eed qaaliyan ah oo wadanka xoreyntiis kaalin faylka lahaay. Saraakiisha say wali nin sheegan in magaalada Baydhabo shaqo badan seedan, laakiin shaqooyinka iyo qobada lahaayeen laku horkooyay oo maamulka bila shaqeey waaye. Madun may eta mar kasta in aqoon-yahaniinta iyo saraakiisha qiimaga leh in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya isfahmi waayano kullisha bahmar aan wada galeen maadaama aad Baydhabo roogto saaxiibna leeta dadkaasay.
Wallahi horta runtii su'aal faylo waana way dareemo kore su'aalaas markii laku jawaab way dareemo kore dadka hata geeka maamulka Baydhabo roogo iyo shacbiga nool qaabkii in wada shaqeeyayaan qofkii araga iyo dareemo kore, qofkii lanku sheekoy ma dareemo kore. Laakiin maykin sheegay wadanka caamatan guud ahaan Soomaaliya wala raw dowladnimo taame sharcisha iyo nidaamsha leta oo maaragne taame lugaasha iyo teegan Sharciga xukumo dhammaan dadka Soomaaliyeed sharciga insimanyiin Soomaaliya caamatan, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, caasimada Muqdisho, meelo lamaga batay Jubbaland iyo mahaytiis Koonfur Galbeed, meel ku jarta kala dambeyn iyo dowladnimo meel ku jarta oo caamatan sidii Somaliland ka talagala ay ma jarta horta tama. Meel kasta way lakuwadahe maamul mahaytiis wal lanasisheenay afahan ee gentleman agreement wal eraayan gaalada eraayan iyo lakuwada. Marka dadka oo ansaaxibeen dowladnimada runtii may dhibaasee gentleman agreementigaas oo runtii lakuwada maamule runtii sida qaladka iyo dhanba kuwada suubsameen intaan attacking three haano bershona lugaasho iska teegan sida Somaliland iyo Puntland, laakiin haan kale la daalac dhiyo haayaan maamuleeda sida iyo si rasmi aan ka shaqeeya badan. Marka caamatan dadka walgorodka eh ama dadka runtii ansaaxib noqday dowladnimada qaabsha iyo qaabka in shaqeeyas iyo sidii niskiirimaas iyo sidii dowladnimo lakajeeda kasaw, runtii arrimoogun ma la qabsado koraan, maana la shaqeeyi koraan, maana maarna ka dhex milama koraan. Dadka la qabsaday 10,000 sana inka damboyti dowladnimada la qabsaday fadaw intii dowlad nagadan, laakiin hatana ka shaqeeyo qaab qabiil i qaab maaragne musuq i qaab maaragne masla qabsado koraan. Marka taasa diidas iska dhex milamowka iska dhex milimaayaan dadkii dowladnimada wal ku kasaay iyo nidaamsha iyo sharcisha kasaay iyo dadka dowladnimada walaan ku kasaana isla shaqeeyasha taasu tan diidas. Marka dadkaad hata sheego hayta waynka dhex milamo waayana nidaamka hadda dareera nidaam la fahmo karo oo nidaam standard ee dowladnimo ah ma ah.
Okay, Fawzi, su'aalo kale oo ana mucaaradka in badan ana nin sheegayaan iyo wali kumid ah, laakiin madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan maamul sheeku horkooyo oo bay dhowseeda in ciidamada Itoobiyaanka lan adeegsidow, isla markaasayna laka shabadeeyow lan alla lanka Shariifka warku sheega in uusa Al-Shabaab iyi. Markun ada aqoon-yahankii guud yeeta, codka malaaqiyada, codka aqoon-yahanada, codka siyaasiyiinta, codka dhalinyarada dhan lagama tali karo eta. Markun arrintaasay sida lanku gudubi karo oo shacabkina walaagi dhaliil ayo an qaban madaxweynisho intii horsurmi karo an ero karo madaxweyne xilkuun unukin dhiibinay hanii wareeji meelunu ninku birin lanku kala jeysadaana iyo oo ciidamadana Itoobiya roogan waana fiirsadaayan waana lanka xadgudubaana xurriyadda dadka oo koonfurta Soomaaliya ka nool.
Walaa horta nan kasta wali waa walaagi aqlisha ele hadale. Bashir maykin sheegay anaata Baydhabo kiila rooga, Baydhabo rooga adeena marne USA roogta, Baydhabo rooga walaagi adi warston ku hadalo hay maamulkun walaagisa ina sheego hay Baydhabo rooga meelnaman ku jeeda may nangati i hiro hayo ama i dilo hayo ama Ethiopian hay idiro hayno male waykin caddaayay kala ana maragne wala waykin sheegay an wala kare wadankan nidaam mukujarata waykin caddaayay unna dadka hata marne dadka bersho oo maan munaafiqiinta banaankan walka sheegeen marki marne maamulkan hata intu ku arrimiya inseedan wal unku sheegana miihina una dad banaanka golaha aqoon-yahanada adiiba kasaasa dad warsho banaanka la surun waaye oo maahaytiisa walayo sheegana banaanka la surun waaye. Una Shariif Xasan madaxweynaha Koonfur Galbeed hortiis unoo surugna ya walaagi una fadaanona eraana, walaagi una fadaanana marna ma eraana hortiisa surugna. Dadka hata marna ada sheegaso AMISOM Ethiopiaanka hortiyo walaagi una fadaana ka eraan, walaagi una fadaano sheegana ma eh arrinta arrin oo wal sheego wal weelow ma eh. Nan kasta oo deegaankan dhaladina meeluusa fadaa wal ka sheego kor wal kastana wali jiraana nidaamsho iyo walaasho categorisho la mara walaa marna problemka hadda dadku ku hay sida gooni ahaan ma oshi, laakiin wali waa making sheegay nan kasta walaagi isfada hadalo kor sheego kor ona markii una hadalna media isan ku tirsantiin kiiking ma sheego hay kan kale media bay dhowr roogo ya codadkii isu duubo oo shacbigu isu ku duubo yahan dhiyaane hanka dhiyaana mahaytiisa intii isu dheega.
Bulshada meelo ka nool intiisu dheegiyo hanka dhiyaanayo hoosgeliyaan sota geliyaan. Taasna wali waha meediyaha isan ku tirsantihiin oo walaalnyogin dadka asxaabtinge oo deegaanadan ka nool yuway dadka shacbigan wala usu sheega qariyohay dadkaasu titiya kalena hati geeka intiisu wal sheega beledkan walka sheego wallo weela ama kala lacagdiraw ciidamada Itoobiyaanka lacagdiraw Shabaabu la eraw ma jara.
Okay.
Nan kasta sidii usan dhaqamaan dhaqamohay walaa Sheego, laakiin wala isan dheego haysantinga ma eta meediyaha isan asxaabtinga inta roogto oo TV-da ku shaqeeyo ya warate gooye waratena hoos dhike.
Fawzi, arrintu meediyaha eedan mahasanta, eedan mahasanta. War eedan fayla waayo doogan falahay kaaso hata shalay madka magaalada Muqdisho ee kulanku waqbahay warbaahinta caalamka, BBC da laanta af Soomaaliga, idaacadda codka Maraykanka Voice of America, badanaaba maxa qaadayaan wararka isin hasinku bahaw ama wararka Koonfur Galbeed Soomaaliya ha ku bahaw. Markan manaha ero korne Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ka nool markii aada iyo shakhsiyaadka lagu reeba maaba gorodayaan sida internationalka meediyaha iyo warbaahinta manaha lan gudbiyo ilaa hata aad walaag aad neebtana sheegatay Etoobiyaankan in sheegadaas, laakiin dadka kale dhaliilo korne shacabka oo Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta oo danaha shirgadisan leh mise warbaahinta dhaliilahay ay dhaliilahay?
Maya, mal dhaliilo karo, mal dhaliilo karo runtii. Shacbigun walbadan ah mareediiba ogto marxalada badan geeka wali waa may roga shacbigun in codshay USA basada kasteeda hata way ka eray wala dhaliilo la dhaliilo shacbiga mee wala la dhaliilo wali waa meediyaha oo maaragne xurta ee madax bannaan ya may hooseetayin maamulka ama ku nagatoy halhanjaboy ama ku nagatoy dhaqaala ee mahaytiiso arrintaas hoos dhikaw la sii iyo yani runtii macaddaayay kor wali eta, laakiin wali waa badanaaba bulshada foojiganta waan runtii wal alla walaagiya fadaaso sheegasa bulshada deegaanadan ka nool, laakiin media hoos dhike. Bilmathal mahakin ku qaaday ee doorashooyinkii dareereen bulshada qayla dhaankiya suubiyaasa may xakiyaayay nanka kale oo xildhibaanka weydiyow wala laka sheego way hakiyaayay xildhibaanka kursiga weydidaa may dhiibay laalush si warkaas la duubi lanka sheegna. Haddii ada geeka bilmathal wala isan kasaasan sharuurka oo la siiyow nimanka oo maaragna wariyaalka ee la siiyow oob ada geeka nanka weriyaha wala koo duubo walaa ku xaqal shaahi ee sharuur ee ada siida sharuurka sharuurku badan warkaas iska daboolow ya mayse opposite siyaasa warkii kala ka daboolo. Horta wali waxa meediyaha problemka jara meediyaha warka daboole u soo oo lan baahnahay in nanka oo wala sheegadaw in nanka kale ee maarne wala laku sheegadawba in codadka ku shal qaado hasaara saasna ku qurux badanayti, laakiin may dhiyaase meediyihii intii isu maaragne ee bulshadii dhatiya dalaalka nagaday kii wala dhiibana ee walaha kiinsaare intii usuran meelo oo kilibeedo walba lanku fahmaan intii hansaare walaha kiinsaare halay aragtay masawarka meelo kada dheeday aragaasay intii usaara ya kilibeedii muhiimka ahaayeen codka ka duubanaya codkii bulshada usan ka baahii faday ka erafaday dhibkaasi dhibkaasa jareen waliba sotel kuweele waana way ku shaqeey arrintaas dadka meediyaha groupking oo maarne colleaguesking ah, laakiin isan mee dadka maarne inta ka nool asaas weelaa.
Maasha Allah, eedaa mahadsanta Wariyaalkan kolleyna dheegahayaan umaleeya kolleyna aragahayd inu TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya awalna madi inu Baydhabo iyo Soomaaliya ah ma roognina langnama kuga badi jirnay ila farta ku geliyaan war alla walaaga xaqiiqa jarta. Haddana saas oo kale langnama ku obsadaan, Ilaahay ku obsadaan, xaqiiqadana ku warramaana. Madun barnaamijka gebagabadiisa aan gudubahayna wali Soomaaliya ku dareertay ama arbaadun horteen ee toddobaadkun ee dhii doontay doorashadii madaxweynaha Soomaaliya. Dadka musharaxiinta ina isla gorodaan dadka musharaxiinta ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaarihii oo muddadii dhowrka bilood ahay, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dad badan lanki been sheegay in lanki run sheegay in lanki laalush dhiibaba kolley 24 musharax iyo hata teegan aqoon-yahan waaye arag abaata xogogaal ah ay ka habboon xilligum dhibaatada koonfurta ku jirtan aragahayta, gaar ahaan Koonfur Galbeedna aragahayta xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hata micnaha matalahayo doorashada siingalo doonana ku warqabtan kii sharuur weydiisaday iyo kii wadani dooraday iyo kan kaleba. Adada Fawzi Cabdinuur ahaan, maadaama fursad muhiim ee haysata codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya TV dadka koo dhowin sidahay ay in tilmaamo lahaytay ero lahaytay unaho una aqoon-yahaniintii malaaqiidii bulshada rayidkii ee Koonfur Galbeed hebel iyo hebel hal dooradoy codka dhiibadi korteeta nii sheego kortee.
Haa, kiin sheego karo.
Okay, khayr alla kasi horan
Wali waa su'aalayadan faydo horta wali waa 24 xubnood yaa sharaxday. Haddii lahaata oo ummadda Soomaaliyeed ku kooban, khaasatan lama qowmiyooda shileediyo ku kooban, qowmiyadda la eraw Daarood iyo qowmiyadda la eraw Hawiye. Lamadaas qowmiyadooda maaragnay hata ka tartamo hayta runtii madaxtinimada dalka. Runtiina 60kii markii una qaadanay maahaytiis istiqlaalka una qaadanay ilaa hadda lamadaas qowmiyadooda ka tartamaasi. Ana 24taas xubnood ma arago hay madaxweynihii Soomaaliya samata biyi fadi geeka ummadun inisheena fadi 24taas xubnood inta ka jara ma arago hay. Waa arrin shaksiyan lay weero kore ma arago hay. Nanki ummadan baahidii qabta inisheena fadi maku arago hay. Walaagii laka doorada fadi maarne hogaamiye ummadeedna maku arago hay. Inta hata warsho dhiibati wali waa 16 musharax ya geeka codsho dhiibati may dhimana sideed coda dhiman inanko geeka baaqadi sagaal coda dhiman beri inti codsho dhiibadaasoo kaale. Marka runtii 24taas qof hal qof oo Soomaali badbaadiya maka jara. Sida hata speechka ku muuqati dhammaantiyo way haayeena dad hanqal taagaw wadankan wal boobohay adigana waktigaase ka boobase dadka ada ku dhalataysa ankaga boobasa dad hansurumahayo leymaayana dad hata geeka Soomaali sida inshal tabti sananiska sheene nangan dareera ma eh aragtiday qobana geeka dadka wala dooradaw ka jiroona codkay may nagada faday codka oo halaawayo oo namban dooradaane nagada faday waayo inta hataa sharaxday in ummadun samati biyaasa ma eh waayo dhaqaali walka weydiyo haya kan kale may walka weydiyo haya qabyaalad intii USA maaragne in horseeda ummadunka qaybiya nan kasta mahan mahayd shaatahan galaday in mahayt isu wadankan madaxtinimada lanka booba qoyskuisa hakujeeda lanka boobo maarne waykin haddaaysa taas wadan geeka adduunyada ku tirsan oo 24 xubnood madaxweynenimahan doora hataa way iska raaxo waayana in gruubyada dhan lama xubnood haska reebano eran maadaama qabyaaladii lan dareero lamada qowmiyadood hantaana sheega in dareeran qowmiyaddaana halku haska rato qowmiyaddaana halku haska rato lamadaas qof inti la tartansii na hata weelo waaya laakiin marin habaabin iyo maaragne walaaho ummadda Soomaaliyeed la geliyaw dhib iyo maaragne mahaytiisa ummadun hantidii yarsa booba fadi mahaytiisa naniskorsheena fadi ummadun lan qaybii fadi ya dhoorka wiji lahan suubsaday oo waana hal ujeedilay wada leh. Marka runtii ummadan nankii badbaadiyey fadi ilaa hata mahayna Ilaahay aniinseela.
Okay, gebagabadii.
Nanka hogaamiyaha wadan ama kale ummad hogaamiyaw way laka kasay maduusa sulumo la kase hogaamiye ummadeed.
Fawzi.
Dad hanuun doofayla barnaamijyo eedan qurux badan ha suubsaday laakiin ma arag wahayna nankii una maragne.
Doctor Fawzi Cabdinuur, adoo eedan mahadsan, gebagabadii yaha deernay ma inka baaqas guud ahaan adduun weynaha muslum igaala Soomaali weyn Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dadka TV koo fiirsadahay oo koo dhowrsadahay gebagabadii hadeernay ma inka baaqas adoo mahadsan.
Wallahi runtii maynka baaqay ummadda Soomaaliyeed oo muslimiinta dhammaantiyo in galnyo isqabsadaan. Runtiina wadankan talidiis shacbiga Soomaaliyeeda antaal awalan lamaa shacbiga Soomaaliyeed antaal runtii in iyo ka kalsoonaadaan dadnimadiyo sharaftiyo iyo diintiyo ka kalsoonaadaan iswalaalsadaan taasa may ka deeri koraana barwaaqa iyo maaragna bashbash ka deeri koraan. Runtii intiiba nanka Soomaaliyeed hanqal teegaw in uusan nan shisheeyo oo gaale cadow eh in uusan walaalshay ka gumaysada an hanqal teegaw runtii Soomaali meelmadeeras nan Kasta arrintaas intiisu wax ku nagado oo runtii Soomaali galnya isqabsato ee geek walaalnyosho baahan oo maaragne abaarta ka habsatay, cudurka ka habsatay, ee dhibaatooyinka colaada ee ka habsatay, si oon isku kaaladan runtii arrimoogaas dhanna maaragne anka horseedan ee in ummadiyo nagata ummado anka fayla adduunyadan nagata waa walaag shileediyo laka helo korana wali waa in iyo Ilaahay taladiyo saaradaan tiitiya kalena galnya isqabsadaan walaaltinimadii Soomaaliyeedna reed lahangnaga qoqobnaantan iyo maaragne shalhirnaantan iyo shalgaleen in maaragne mahaytiisa nanayska qaybana geeka in nagana dad shal hiran dhaqan iyo caade iyo diinba ka shal hiran intii on nagana. Runtii taas aan ka baaqafaday ummadda Soomaaliyeed isku walaalsadaan mahaytu shisheeye isku walaalsadaan annagana shisheeye inta inay is cadowsadaan annagana taasaan ka baaqfaday ummadda Soomaaliyeed. Ilaahayna way ku rajeeyane in ummadda Soomaaliyeed qalbishaaska dumo nagadaanna dad maaragne hanjeesada masaalixdiyo mahaytiisu dowladnimo, masaalixdiyo maaragne diin, masaalixdiyo dal intaba hanjeesdan inta Ilaahay ka dhika nicmo iyo bashbashi barwaaqana Ilaahay maaragne mahaytiisu nrida ayaa Ilaahayna unku baryaan. Hada huwa billahi tawfiiq.
Eed iyo eed yakinka mahadnagaana Professor Doctor Fawzi Cabdinuur Maxamed, sida sharafta leh iyo qiimaha leh oo su'aaloyi anakin dhiibi, sida saraaxadda leh inku jawaabti. Markastana TV-ga codka shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya gaalnyo furan yahasiin ka dhawaaye. Eed aan mahadsanta waraysiga.
Adi mudan walaalnagay kiiladaadayahay barnaamijka Sujaac iyo maaragtay walaalkay Shaaciye.
Salaamullahi, mahadsanta.
Idka shacabka Koonfur Galbeed Soomaali TV eedshay bayaanga bulshadan adeege been ii barbaqaan baabshayma ee bulsho bilow. Berkasto baalo adduunka ku roogdaan beresikinya kakabogdaasan warshay barta bulshada iyo YouTube-ka. Burbur ii been abuur bahdilow ii barata kolxumo baabshayma ee bulshada baalsurunyi. Bayaaniyay warshay warkii boholka jaray bulshada BYT iyo bankasheene. Balantiis maybwa barwaaqo iyo bashbash la helo bulshada baraarto beero la abuura.